بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu halkan ka bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala darsigeenii lixaad. Waxaynu soo gaarnay suxuurta iyo fadliga ay leedahay iyo sunanimadeeda, inay sunno tahay ayaynu ku tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Suxuurtu oo la yiraahdo assaxuur, waxa la cunayo ayay magac u tahay, oo shayga aad cunaysid magaciisa saxuur baa la yiraahdaa. Haddii aad camali ahaan aad u cunaysid oo aad rabtid inaad suxuuratid oo ficilkii la imaanaysidna, waxaa la yidhahdaa suxuur, oo siinka ayaa la godaa. Waa ismun lilficli iyo ismun lilma'kuul bay kala yihiin. Saxuur marka aad leedahay waa ismun lilma'kuul, waxa la cunayo ayuu magac u yahay. Suxuur haddii la yidhaahdana waa ismun lilficli, ficilka aad samaynaysid ayuu magac u yahay. Kolka suxuurtu waa sunne nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, sida xadiiska Anas bin Malik radia allahu canh uu leeyahay Anas: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri baraka. Suxuurta gudaheeda waxa ahaaday, cuntadaa suxuurta ah gudaheeda waxa ahaaday baraka, baraka ahaatay. Marka suxuurta, cuntadaas, cuntada aad cunaysaan ee suxuurta baraka ahaatay, saasuu yidhi nabigeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Kolka waxaa laga doonayaa qofka suxuuranaya inuu niyeysto suxuurta uu cunayo inay ula jeedo hoggaansan uu u hoggaansanayo, u hoggaansamayo nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi amarkiisa, iyo nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu ku dayanayo ficilkiisa, si ay suxuurtiisa u noqoto cibaado. Sidoo kale waxaa looga baahanya qofka suxuuranaya inuu niyeysto markuu suxuurta cunayo inuu ugu xoogeysto, inuu soonka ugu xoogeysto si uu ajar uga helo. Waxaa iyadoo sidoo kale sunno ah in dib loo dhigo suxuurta haddii marka aan laga baqaynin fajarka inuu qofka ku soo baxo, maxaa yeelay nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ficilkiisa ayay ku suganta. Kolka suxuurtu waa sunno weeye, sida uu inoo tilmaamay xadiiska Anas bin Malik, sunno weeye. Kadalika xadiis ku soo aroor Nisaa'i, rajul min asxaabi annabiy ayaa waxa uu yidhi: dakhaltu cala annabiy wa huwa yatasaxaru, nabiga ayaan usoo galay isaga oo suxuuranaya. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: inahaa barakatun, suxuurtu waa barako, actaakum allahu iyaah, actaakum allahu iyaaha, ilaahay baa idin siiyey tabaaraka wa tacaala suxuurta ee falaa tadacuuh, ha ka teginina. Xadiiska Nisaa'i ayaa warinaya, Sheekhulwaadici Muqbilwaadicina isaguna saxiixul musnadku kusoo saaraya. Marka waa sunno. Walidaalika ayuu Ibnu Mundir uu yiraahdaa, ishraafka ku yiraahdaa: ajmacuu calaa ana alsuxuura manduubun ilayhi mustaxab. Waxay culimmadu ijmaac ku yihiin suxuurtu inay manduub oo mustaxaba ay tahay. Walaa ithma calaa man taraka, wax dembiyana ma saarna qofka ka taga. Marka waa suxuurtu waa sunno weeye. Sidaasoo kale Ibnu Qudaama isaguna Muqniga waxa uu kusoo naqliyaa: laa naclamu bayna alculamaa khilaafan fi istixbaabihi, wax khilaaf ah culamada dhexdooda ma ahaanin inay suxuurtu tahay sunne. Ama xadiiska Anas ibnu Malik radia allahu canhu ee nabigu leeyahay: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka, amarkaa tasaxaruu ah oo amarku daahirkiisa wuxuu keenaa wujuube, waxaa ka leexinaya xadiiska Ibnu Cumar oo tilmaamaya nebiga iyo saxaabadiisu inay soonka xiriiriyeen.
Oo soonkii intay maalin soomeen haddana ay sii xiriiriyeen oo suxuurtii aysan suxuuran oo soonkii wisaal ku sameeyeen. Xadiiskaasaa tilmaamaya. Walidaalika ayaa Bukhaari wuxuu baabaystaa baabu barakati suxuur min gayri iijaab. Kan wuxuu baab u yahay suxuurta barakadeeda iyo inaysan waajib ahayn. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, lianna nabiya wa asxaabahu waasaluu, nebiga iyo saxaabadiisu soonkii bay xiriiriyeen, wax suxuurana nebigu ma sheegin salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Marka faa'iidooyin badan bay suxuurtu leedahayoo Xaafid Ibnu Xajar ilaa 8 faa'iido oo ay suxuurtu leedahay ayuu fatxiga ku sheegaa, qofkii rabo marka halkaa ka raajiciyo. Haddaba suxuurta aynu soo tilmaanay, goorma ayaa la odhan karaa qofku waa suxuurtay? Oo qofka hadduu wax cuno, waxa uu cuno oo intee bay la eg tahay oo la odhan karo qofkaasi waa suxuurtay? Bimaada yaxsul yana suxuurtu maxay kusoo xasilaysaa? Runtii waxaa inoo tilmaamaya nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis saxiixa oo ka sugan oo Axmed ku soo arooray min xadiisi Abi Saciid Alkhudri radia allahu can, qaala wuxuu yidhi Abi Saciid: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle waxa uu yidhi: assuxuuru akluhu baraka. Raashinka suxuurta ah ee la cuno cunitaankiisu barako weye, ee falaa tadacuuhu, ha ka teginina suxuurta cunitaankeeda, ha ka teginina. Walow an yajraca axadukum jurcatan min maa, walowba qofkiin ha ka bado hal kabasho oo biyo ah. Maxaa yeelay, fa ina Allaha caza wajal wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin, alle iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan dadka suxuurta. Ajarkaasaad helaysaa. Marka maca daalik waxaa ku filan qofka inuu biyo cabo oo ka bado, walowba halka basha ha noqotee, suxuur waa u noqonaysaa. Marka inta ugu yar waa suxuur, yani waxa weye xataa qofku hadduusan raashin cunay waa inuu biyo cabaa si uu sunnada nebiga u nooleeyo, nebigan ugu daydo sala allahu calayhi wasalam, salaada xagga alle iyo malaa'igtana uu u helo, barakadaana uu u helo. Saasoo kaleeto xadiiskii Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma oo Ibnu Xibbaan ku soo arooray, qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: tasaxaruu, suxuurta, walow bijarcatin min maa, walow halka basho oo biyaba aad ku suxuurateena suxuurta, uu yidhi nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka waa in la suxuurtaa oo aan la iska seexan oo aan sunnadaa laga tegin oo la nooleeyo, sida dadka qaarkood yacnaa markay casheeyaan ama ay muxuu ahaa afuraan ay waxba dambe ka dambaysiin. Waxa weeye waa laga wanaagsan yahay oo sunnadii nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yacna waxa weeye ma waafaqsana. Marka waa in la suxuurtaa oo qofka cunto suxuur ah uu diyaarsadaa uuna suxuurtaa si uu ugu xoogaysto Ramadaanka maalintaa. Kadalika nabigeena waxaa ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiisu Abu Hureyra warinayo, nabigeena inuu yidhi: nicma saxuuru lmu'min attamru, nicma saxuuru lmu'min attamru. Waxaa nimco leh mu'minka suxuurtiisa attamru, timir ayaa nimco leh. Xadiiska Abu Daa'uud buu ku soo arooray, Ibni Xibbaan saxiixiisu ku soo naqlinayaa. Saddexda axaadiisba yacnaha waxa weye waa saddex xadiis saxiixa, tarkiibka iyo tarhiibkana waad ka helaysaa. Waxay tilmaamayaan waxa ugu yar ama qofka waxa uu cuni karo oo la odhan karo waa uu suxuurtay. Walidaalika ayaa Ibnu Qudaama Muqniga wuxuu ku soo naqliyaa wax kasta oo cunitaan ama cabitaan ah xasala bihi fadiilatu saxuur. Wax kastoo aan la oran karo qofka ama cunitaan wuxuu cuna ha noqdo ama wuxuu caba ha noqdo, fadligii suxuurta waa kusoo xasilayaa buu yiri. Saasoo kale Xaafid Ibn Xajar fatxiga isaguna wuxuu leeyahay waxay suxuurtii kusoo xasilaysaa ama qofku waa suxuurta la oran karaa waxa ugu yar oo qofku uu cuno oo cunto ama wax uu cabo ah ama wax uu cabo ah. Kolka dadku ha suxuurtaan oo ha ku dadaalaan nabigeenna sunnadiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaad ogaanaysaa, walaalayaal, suxuurtu inay ka mid tahay min khisaa'isi haadihi alumma, ummadda tan waxyaalaha ay la khaas tahay oo Ilaahay ku khaas yeela waxaa ka mid ah inay suxuurtaan. Sidaa darteed ayaad arkaysaa nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi xadiis uu ka warinayay Cabdullahi bni Camrin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal slam, nabigeenna qaala waxa uu yidhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli alkitaabi aklatu asaxari. Waxa u dhaxeeya soonkeenna, buu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, iyo soonkii ahlu kitaabka, yuhuud iyo nasaaro, iyo soonkeenna waxa u dhaxeeya aklatu saxari, xilliga saxarka ah in la cuno oo wax la cuno. Walidaalika ayuu Imaamu Qurtubi raximahu llahu markuu xadiiskaa sharxay wuxuu yidhahdaa: xadiisku yadullu calaa ana asaxuura min khasaa'isi hadihi alumma. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa suxuurtu inay tahay khasaa'ista ummadda tan Ilaahay uu siiyey. Kolka waxaana wanaagsan suxuurta marka la suxuuranayo in la dibdhigo oo qofku uu inta uusan fajarku soo bixin xilliga saxarka inuu ku beego oo aan weli tuluuculfajriga in waqti u dhow inuu ku beego oo dibdhigo ayaa wanaagsan. Sidaas ayaana nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, sida uu tilmaamaya xadiiska Anas bin Malik can Zayd ibni Thaabit uu ka warinayey. Qaala waxa uu yidhi: tasaxarnaa maca rasuuliillaah. Anas wuxuu yidhi: waxaan la saxuuranay nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Uma dabadeed nebigu qaama, waa istaagay, ila salaa, salaaddii ayuu isu taagay. Wadujida suxuurtii iyo salaaddii baa isku dhow. Qaala Anas baa wuxuu marka yidhi: qultu lizayd, Zayd baa waxaa ku idhi, oo qofka la suxuuranaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa Zayd ibna Thaabit. Kolka wuxuu yidhi: tasaxarnaa maca rasuulillahi, rasuulka Allah ayaan la suxuuranay. Uma qaama, nebigu waa istaagay, ila salaa, salaadii ayuu isu taagay. Qaala Anas wuxuu yidhi: qultu lizayd, Zayd baan waxaan ku yidhi: kam kaana bayna alaadaani waasaxuur? Aadaankii suxuurta maxaa u dhexeeyey, Saydow? Maxaa u dhexeeyey? Imisaa u dhexeeyey aadaankii salaada iyo saxuurtii raashinka markaad cunayseen maxaa u dhexeeyey? Qaala wuxuu yidhi: qadru 50 aaya, in la eg 50 aayadood in la akhriyo ayaa u dhexeeyey. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa alxathu calaa taakhiiri suxuur ilaa qubayl alfajri, in suxuurtii loo dibdhigo fajarka, yani waxa weeye in ku dhow ama waktiga ku dhow fajarka. Aadaankan marka laleeyahay aadaanka maxaa u dhexeeyana waa aadaankii labaad weeye ee salaadiina ay ku soo gelayso, cuntadiina ay ku xaaraan noqonayso. Marka waxaa sunno ah in suxuurta la dibdhigo, dibdhigitaankuna uu ku beegmo xilliga u dhow salaada. Laakiin waxaa u shardi iyadana ah dibdhigitaankaasi waa in uu yacnaha aan laga baqaynin fajarki inuu soo baxo oo tuluuculfajrka uu kugu soo baxo. Laakiin hadduu qofku ka baqaayo inuu fajarkii ku soo yimaado ama xilligii salaada ay gelaysay, marka waa inuu u degdegaa, waa inuu u degdegaa. Sidaasaan Sheekh Cuthaymiin leeyahay marka uu xadiiskaasi sharxayo oo ka hadlayo in la dibdhiga ayaa sunno ah bishardi, laakiin maa lam yakhsha tuluuca alfajri. Waqtigu uu bilaabanayana sida aan tilmaanay, ahlu cilmigu laba qolo, laba qowl bay yidhaahdaanoo sida aan soo tilmaanay baana sax ah. Qolo waxay leedahay suxuurtu waxay bilaabanaysaa sudus alakhiir min alleyl, habeenka marka suduskiiska ugu dambeeya ayaa yacnaha ayay bilaabanaysaa, waana qowl xanafiyada iyo bacdu shaaficiyadu ay yidhaahdaanoo sida Imaamu Axmed kalaamkiisana ka muuqdana sidaa weeye. Xujaduna waa xadiiskii Zayd ibna Thaabit haddaan akhriyeynay in ay nebiga uu la suxuurtay xilli salaada u dhow, kadibna nebigu salaaddii uu isu taagay. Marka xilligaasaa ugu wanaagsan in la suxuurto oo tilmaamayso nusuustu, laakiin waa in la iska ilaaliyaa inuu idin qofku usoo galo Xilligii salaada inuu iska ilaaliyo, laakiin sunanimadu waa in la dibdhigo. Halkaasaynu insha Allah ku joojin doonaa maanta biidni illahi tabaaraka watacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.